Shirar joogta oo ay lahaayeen labadii bilood ee ugu dambeeyey guddoomiyaha xisbiga mucaaradka ee Wadani Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro iyo garab siyaasiyiin uu hogaaminayo siyaasiga Maxamuud Xaashi Cabdi oo bilowday waa hadallo maraaxil kala duwan soo maray ayaa waxa uu ku dhow yahay gebagabo inay labada dhinac ay qalinka heshiisku dugaan. Waxaana jira qodobo dhowr oo weli socda wadahadladoodu. Wararku waxay sheegeen in laga heshiiyey qodobo muhiim ah oo ka mid yihiin in garabka siyaasiyiinta ee hogaaminaya Maxamuud Xaashi Cabdi la siiyo ergaya xilal kala duwan oo xisbiga Wadani looga magacaabo. Qodobadaasna waxa ay ka mid ahaayeen qodobada laga heshiiyey oo la isku afkartay in la dhammaystiro, halka qodobo kale oo muhiim ahna laga heshiiyey, kuwaasi oo iyaguna la sheegay inay ka mid yihiin ololaha xisbiga inay kaalin weyn ka qaataan garabka siyaasiyiinta Maxamuud Xaashi Cabdi hogaamiyo. Qodobada weli socda waxaa la sheegay inay ka mid yihiin awood qaybsiga dhinaca hogaanka ah oo ay soo bandhigeen garabka Maxamuud Xaashi Cabdi, inkastoo aan la ogeyn hogaanka ay doonayaan inuu yahay guddoomiyaha ugu sarreeya ama ku-xigeenada, balse waxaa la sheegay in farsamo ahaan sidii hogaanka ku habboon loo siin lahaa garabka uu hogaaminaya Maxamuud Xaashi Cabdi ee guddi farsamaana loo saaray, kuwaasi oo kasoo shaqayn doona inay isla meeldhigaan qodobada hadhay ee aan weli laga heshin. Garabka Maxamuud Xaashi Cabdi hogaaminaya ayaa la sheegay inay shirar hoose ku lahaayeen qaar ka mid ah hoteelada magaalada Hargeysa, waxaanay isla falanqeeyeen inay saami ku yeeshaan xisbiga mucaaradka ee Wadani. Dhalinyaro kaalin firfircoon kasoo qaatay guushii xisbiga Kulmiya ayaa ka mid ah garabka Maxamuud Xaashi, waxaanay ku ballan qaadeen in taageeradooda iyo ololihii ay xisbiga Kulmiye ku lahaayeen ama kusoo saareen loo wareejiyo markan xisbiga Wadani. Geesta kale, gudoomiye Ciro ayaa isaguna shirar badan oo wadatashi ah si joogta ah ula yeeshay siyaasiyiinta xisbiga Wadani iyo weliba hogaanka dhaqanka ee beelaha Garxajis oo tale ku leh isbahaysiga cusub ee la filay in Maxamuud Xaashi Cabdi la galo xisbiga mucaaradka Wadani, waxayna haldoorka beesha Garxajis kula taliyeen mar kasta in Master Ciro ka shidaal qaato siyaasadda madaxweyne Muuse Biixi Cabdi ee uu ka jawaabay beelaha bariga Burco iyo taageerada ay ku lahaayeen xisbiga Kulmiye. Inta badan xogu waxay sheegeen gudoomiye Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro waa gudoomiyaha xisbiga Wadaniye in beeshiisu ay ka go'an tahay inay kaalinta ugu mudan ka siiyaan xisbiga Wadani siyaasiyiinta bariga Burco. Gudoomiye Ciro waxa uu gacan saar dhow la leeyahay hogaanka dhaqanka ee beesha bariga Burco, iyagoo laftooduna talo ku leh isbahaysiga la garabka Maxamuud Xaashi Cabdi iyo xisbiga Wadani ee haatan wadaxaajoodku socdo. Haddaba qodobada ugu adag ee ilaa hadda si farsamo ah looga wada hadlayo ayaa lagu tilmaamay inay tahay sida garabka Maxamuud Xaashi Cabdi ay ku gacan siin lahaayeen gacanna ugu yeelan lahaayeen hogaanka guddiga fulinta golaha dhexe iyo waxyaabaha kale ee xisbiga mucaaradka ee Wadani. Waxaana ilo ku agdhowdhow guddiyada farsamada ee labada dhinac ay sheegeen in meel fiican wadaxaajoodku marayo, toddobaadkana la filaya in bulshada loo soo bandhigo qodobada ay labada dhinac ku heshiiyeen. Waa Ciro iyo Xaashiye. Maxamuud Xaashi Cabdi ayaa ku dadaalayaa inuu wiiqo taageerada beesha bariga Burco uu haysto madaxweynaha Somaliland ee xilligan Muuse Biixi Cabdi iyo xisbigiisa Kulmiye, isagoo geed dheer iyo mid gaabanba ugu taagan sidii olole mucaaradnimo uu kala hor iman lahaa xukuumadda madaxweyne Biixi iyo weliba xisbiga Kulmiye. Waxaana la sheegay Maxamuud Xaashi Cabdi la soo bixi doono mucaaradiisa rasmiga ah kadib marka heshiis buuxa uu la galo xisbiga mucaaradka ee Wadani. Maxamuud Xaashi Cabdi ayaa lagu yaqaanaa firfircooni iyo madadaalo siyaasadeed oo aan la dheelsan karin kaalinta uu ku leeyahay arrimaha siyaasadda ee Somaliland, islamarkaana khibradu leh arrimaha siyaasadda iyo dhaqanka ee Somaliland. Gudoomiye Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro ayaa isaguna laftigiisa ku dadaalaya inuu heshiis uu ku qanacsan yahay Maxamuud Xaashi Cabdi la galo, waxaanu dadaal dheer ku bixiyay inuu helo siyaasiga Maxamuud Xaashi Cabdi uu arko nin kaalin weyn ka geysan karaa tartanka adag ee filaya inuu kala kulmo madaxweynaha kursiga haatan ku fadhiya ee Muuse Biixi Cabdi oo la sheegay mar kalena yahay murashaxa xisbiga talada haya ee Kulmiye 5ta sane ee soo aadan. Isku soo wada xooriya, waxaa la saadaalin in heshiiska garabka Maxamuud Xaashi Cabdi iyo xisbiga Wadani ay wax badan ka bedeli doonaan siyaasadda iyo taageerada xisbiga Kulmiye ay ku lahaayeen bariga magaalada Burco.